Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay.
Cabdiraxmaan Baabiid Cabdi baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan oo calamadii baad tolaysaa, bal maanta ka waran 1da Luulyo dareenkaaga?
Wallaahi maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay. Maxaan dhahay sheegay Soomaalinimada inaan maanta, maxaan dhahay sheegay, horumarka ku soo gaadhno oo maxaan dhahay sheegay aan soo gaadhno heer aan maanta annagoo ka dhalannay, maxaan dhahay sheegay, waqtigii burbur kadib dhalannay ku soo gaadhnay inaan heerka maanta soo gaadhno. Alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadinaynaa. Marka xigta waxaan ku mahadinaynaa Soomaalideena faraha badan ee maanta meel kasta joogta, gacmaha haysata meel waxay ahaataba. Waxaan ku faraxsannahay inaan gacmahaas qabsanno annagii oo maxaan dhahay sheegay ka hadlaya, u hadlaya, maxaan dhahay sheegay, harqaamada jooga xaafadda Islii ee Nairobi, inaan tolayo, maxaan dhahay sheegay, calankii. Haddana aan ku faraxsanahay dadkiina aan ku dhiirigelinayo si ay calamada u qaataan yaan leeyahay.
Waxaad ka warantaa markaad calanka Soomaaliyeed tolayso, dareenkaaga see noqdaa?
Dareenkayga wallaahi aad buu u weyn yahay. Maxaan dhahay sheegay, waxaan ku faraxsanahay qaabkan u tolayay iyo qaabkay u socoto yaan ku faraxsanahay, sababtaa dhalinyaro badan iyo wiilal iyo gabdho isugu jira yaa ii imaanaya, waxay leeyihiin calanka ii tol. Marka waxay ku qasban tahay inaan tolo oo iyagana kusii dhiirigeliyo. Welibana dadka, maxaan dhahay sheegay, dad waxaa jira iska macaarad iska noqon kara. Waxa kulligood waxay ahaataba macaarad iyo maxaafadba, waxaan ku boorinayaa inay calamada xidhaan. Maxaan dhahay sheegay, sida madaxweynaheena Farmaajo noo sheegay, inaan calamada ku boorino oo maxaan dhahay horumarkeena horey usoo u qaadno yaan ku rajaynaya insha Allah, yaan ku dhiirigelinayaa.
Badan ee ku yimaadeen calanka u tasho, dad da'yar ahaa, dad waaweyn baa, mise labaduba waxaa way leeyihiin?
Maya, waxay u badan yihiin badankooda da'yar bay u badan yihiin. Wixii 30 sano ka yar yay u badan yihiin. Haa, intaasay u badan yihiin, waxa dhashay xilligaas u badan yihiin. Odayaasha way jiraan iyagana, maxaan dhahay sheegay, dhiirigelinayo, dhahaya calamada qaata. Waxaad arkaysaa maamooyinkii oo guryaha inta laga soo kiciyey, ciyaalkii yararkaa, wixii hadda dhashay, wixii, maxaan dhahay sheegay, 5 jira, 4 jira yaa soo kiciyey. Waxay leeyihiin calanka ha la ii gada aniga, ilaa calanka la ii gada maahane oo la ii tala maahane, ma wax kale ma yeelayo. Marka taasaan kusii dhiirigelinaynaa oo annagana horumar noo ah, meel weynna noo keenaysa.
Fariinta ugu dambaysa Soomaalida u diraysa maxay tahay hambalyada?
Fariinta hambaryada ku saabsan u diray waxaa weeye hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay, maxaan dhahay sheegay, calamadiina la soo baxa, haybadiina muujiya inaad Soomaali tihiin, adduunka aad ka mid tihiin, isu soo caddeeya inaad dawlad leedihiin, inaad, maxaan dhahay sheegay, horumar aad leedihiin, isu soo caddeeya. Meeshaad heerkaad gaadhaysaan iyo heer hiisanaysaan, kii uu weligii, maxaan dhahay sheegay, lixmadeedii iyo toddobaatameedii aan ahaan jirnay ku ka weyn inaan gaari karayno oon horumar samaysan karayno oon, maxaan dhahay sheegay, luuqadeena horumarin karayno. Waa inaan isku waxayno calameedana calankeena horumarino insha Allah. Hayo walaal, hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo tahniyad ugu dirayaa Soomaali meel walba ay joogaan. Maanta waxaan u hambalyaynayaa 1da Luulyo Soomaaliya meel walba ay joogaan. Maxaa la lahaa ishaadiye. Tan kale, maanta waa maalin nagu qaali ah, maxaa yeelay waa 1da Luulyo. Maxaa la ishaadiye, shucuurteedana zaa'id u kacsan tahay. Tan kalena waddankeena iyo calankeena iyo wax walba halkaan, maxaa la ishaadi, ay maasha Allah horumar weyn aan gaarnay oo maxaa la ishaadi wax walba ah. Taasaan, maxaa la ishaadi, aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u hambalaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogto. Waxaan ku sugannahay Nairobi. 1da Luuliya waan soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin la kulanka inaan la kulmeen SSTV oo aan maanta halkan kula kulannay. Marka waxay noo tahay maalin weyn bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed oo idil. Marka waa mahadsantihiin, SSTV na way mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta wali ka salaamana Soomaali weyn meel roogd, meel walba roogda yaa inta ka salaamana, dadka Digil iyo Mirifle, Islaamka dhan, Soomaali dhan salaamana. Geeka waliba waa 1da Luuliye. Markan waliba waa xafladaa jarta meel kasta. Geeka way ka hambalyayohay, unuuna hambalyayohayn, saasaasiinka salaamohay. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur oo ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan halkan hambalay ugu dirayaa marka ugu horreysa horta TV-ga SSTV. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa TV aad u jecelnahay oo ka hadla arrimaha bulshada oo soo dhoweyn mudan. Waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Teeda kale waxaan leenahay maalinta 1da Luuliyo aan soo dhawaynaynaa, ma fahante? Dee ani maadaama aan dadka aan Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed aan ahay, dadka reer Koonfur Galbeed ku nool ma erey siinka faraxsanna horumarka iyo walaa isin wadan hore isin wada, insha Allah. Meel una roogno siinka taageerana, taageero buuxda siin hayna. Horumarka dadka dhan baahan lambaahanya, meel kasta isin roogdan may basin lahaa farxadda ini unu qaybsana, meel kasta unu roogna is taageerna. Ya may lileya 1da Luuliya may basin lahaa horumar iyo wada jir iyo midnimo iyo siin rajeeya, insha Allah. Reer Koonfur Galbeed gaar ahaan, dadka dhammaan Soomaaliyeedna saasa lahaa, insha Allah, khayr iyo caafimaad iyo baraka. Maadaama oo SSTV na may lahaa, insha Allah, horumar iyo barwaaqo iyo wada jira siinka oga, insha Allah, SSTV.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Bureeqa Daahir oo ku nool magaalada Nairobi, waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walbay joogaan oo u hambalyeena munaasabada 1da Luuliya. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo, insha Allah, biidnillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Faarax. Halkan baynu ka shaqaynaa. 1da Luuliya waan u hambalyeynaynaa, maxaa la dhihi jiray, Soomaalida. Ilaahay teeda kale ha gaarsiiyo, nabadna ha ku gaarsiiyo. Dee harqaanka anagoo arkaysana calanka waan ku tollaa, dadkana waan ka qayb qaadana farxadda iyo dabaaldega. Marka saas baad ogaanaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cureeji Maxamed Cali Geedi, xaafadda Islii. Maasha Allah, dareenkeennu aad iyo aad lama soo koobi karo, farxad aad iyo aad u ballaaran. Inkastoo lockdown ku jirno oonaan si fiican aanaan u dabaaldegin, marka aad waanu xusaynaa calankeenna, dukaankeennan ku dhex dabaaldegaynaa. Waa maalin aad iyo aad noogu taariikh dheer. Waa maalintaan xornimada qaadanay, waa maalintaan midownay. Marka maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay.
Adugu calankii baad ku hoos dhalatay, muddana burbur baa jira, haddana waxaa moodaa weli in waxaa weye dalkii uusan dowlad qumayn, laakiin hadda uu soo kabanayo. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga Soomaaliya say ahaan jirtay iyo maanta halka ay marayso.
Dareenkeennu waxaa weeye Soomaaliya burbur badan ayay soo martay, dhib badan bay soo martay, laakiin hadda waxay u eg tahay inay soo kabsanayso oy si wanaagsan ku socoto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, qabyaaladda ha lala diriro. Maanta hawsha socota iyo ragga wadaana waa rag wanaagsan baan u aragnaa.
Si aad u aragtaa maanta inaad 1da Luuliyo dukaankaaga ku dhex xusto ooda bannaan u bixi karin?
Waxaa weeye maanta horta sidii aan rabnay ma ay noo suurtoobin, laakiin waan dabaaldegaynaa calankeenna. Waa muhiim inaan u dabaaldegnaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyaan leeyahay, midnimaan leeyahay, israacaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaaran Allah naga dhigo.
Aad baad u mahadsantahay.
Ha noolaato Soomaaliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhahda Cabdi Yuusuf Cabdi, ku magac dheer Kuusane, ee jooga magaalada Nairobi, suuqa Bangkok. Aad waxaan farxadda oola qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulya u dabaaldegaysa. Waa maalintii xornimada Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana. Waxaan u dirayaa salaan, salaan kala gacaltooyo.
Aadna waxaan ugu bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ciidda maalinta xornimada Soomaaliya ay u dabaaldegayaan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahay. Waxaan aad u soo dhowaynayaa sida wanaagsan ee ay u sameeyeen ummadda dabaaldegga Soomaaliyeed. Waxaa farxad iyo ammaanta inaan macnaha u salaamo, halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, iyadoo ay tahay maalin qiimo badan, maalin aad u qiimo badan, maalin ummadda Soomaaliyeed u ah taariikh aan la hilmaami karin. Waa maalintii macnaha dee aynu qaadanay gobonnimada. Waa maalintii ay heshiiyeen labada gobol ee koonfurta iyo waqooyida Soomaaliya la isku daray. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ummadda Soomaaliyeed hilmaami karin meel kastoo ay joogto, ama ha ku noolaato kilinka shanaad, ama ha ku noolaato North Eastern, ama ha ku noolaato Soomaalida xurta ah. Marka aad baan u soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato hambalyada. Waxaana aad u salaamayaa TV-ga SSTV nagu soo booqday halkaa, isagana waan salaamaya dhalinyarada wadda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dardaarminayaa, adduunka hadda wuxuu marayaa waqti uu nin kastaa nabad raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed hadda inay qabiil u kala taagnaato oo ay isqaqabsato waxaa ka wanaagsan inay wada hadasho, inay wanaagga raacdo, in ay wax kastaa oo ay isu qabto ay liqdo. Waayo nabadda nin walbaa ku nool. Nabadda waa wax qiimo badan, nabadda waa wax aan la heli karin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan leeyahay Ilaahay ha istuso, xaqa Allaha tuso, nabadgelyada Allaha tuso. Nabaddu waa wax qiimo badan. Waxaa haysta dhibaatooyin fara badan. Waa waddan qaniya, waa waddan wax kasta oo adduunka uu leeyahay leh, haddana dadkiisa ay gaajo u baaba'ayaan. Sababta keenaysana ay tahay nabadgelyo la'aanta, isfahan la'aanta, ummad dhan oo xukun wada raadinaysana aan waxba faa'iide aysan lahayn. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ka fikirto aayaheeda, ha aragto dhibaatadii loo soo maray halganka iyo xornimada. Waxaa loo soo maray dhibaato, waxaa ku baaba'ay dad, waxaa ku baaba'ay maal, wax fara badan baa lagu waayey, dad fara badanoo wanaagsanaa baan ku weynay. Dadkii halgankii ay sameeyeen iyo wanaaggii ay sameeyeen haddana hadda hal bacaad kuleyse ka dhigno. 30 sano oo dhibaato aan ku jirnay, waxaan dareemayaa in ummadda Soomaaliyeed hadda ay u baahan tahay inay ka tanaasusho wixii ay isku haysatay, waxa ay ka fikirayso oo dhibaatada ah. Aadna waxaan u soo dhawaynayaa inay Soomaalida hadda wada hadal bilaabayso oo ah inay bal aayaheeda ka tashato. Intaa waxaan ku darsan lahaa, dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay maamulkii iyo doorashadii iyo arrimihii doorashada, inay bal dib isugu noqoto oo caanadaate dabadooda la qabta ay dib ugu noqoto waddadii nabadda, waddadii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Waa in ay dee waxaan jajuubka ay ka dayso ummadda. Maamul goboleedyada waa inay dib ugu noqoto, waa inay la hadasho, waa in ay bal ka fikirto wanaaggii iyo ummadda siday u horumari lahayd. Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay war bal wanaagga ha la mitimiyo, war wanaagga ha la raadiyo. Geeska Afrika nabad buu u baahan yahay, uma baahna dhibaata. Waa la isdoonanayaa, adduunkii baa isdoonanaya oo qolaba qolada kale ay nabad ka raadinaysaa. Innagii oo Soomaali ah oo hal qoys ah inaan hadda isfahmi weyno waa aad ayaan darro. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha ka tanaasusho qabiilka iyo dhibaatada ay ku jirto. Halganka iyo wanaaggii loo maray ha ka fikirto, ha u noqoto wanaagga, Allahooda ha ka cabsadaan dadka Soomaaliyeed, wanaagga ha sameeyaan. Wanaagga waa wax qiimo badan, nabadduna waa wax qiimo badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u jeedinayaa fariin dowladda Soomaaliya. Waa in ay waddadii ay maalinta ka dhuntay ay u noqotaa, ay habeenka ka dhuntay u noqotaa, ee ay hadda bal soo bilowdaa in ay bal dib ummaddii isugu keento, ummadda ay kala fiijinayso inay dib isugu keento. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Nuurow, waxaan ku dhihi lahaa haddii aad wax su'aal qabto waad i weydiin kari lahayd, hadda aan kugu sii daro. Aad baad u mahadsan tahay, waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan salaamayaa iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliya meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay, war nabadda ha la taageero, war wanaagga ha la taageero, war dib ha la fikiro oo ubadkeenna aan meel u raadinno, war ubadkeenna aan maslaxa u raadinno. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Zakariya Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed 1-da Luuliya. Waa maalinkii xorowday gobollada waqooyi, koonfur ayna midoobeen labadooda. Waana hambalyanaa Soomaalida ilaa u hambalyanaa. Aad iyo aad waa faraxsanay, maasha Allah, dareen farxad leh. Hambalyo, hambalyo, u hambalyanaa ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamed. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dhammaan 1-da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muslimiinta meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Magacayga Maxamed Maxamuud Cali Suudaliina. Wallaahi, 1-da Luuliyo maalin uun xurriyadeeday ahayd oo laba oo dadoo maaragtay kala maqnaa oo kala isticmaar kala duwan uu haysta ay midoobeen unbay ahayd. Laakiinse wax hadda maanta lagu farxo hadda oo ay dadku ku farxaan oo weyn ma yaaliin. Maxaa yeelay, saad u jeedda, hadda dalka Soomaaliya la oran jiray labadii maalintaa midowday iska dhaafe, koonfurtii aanan hadda ishaynin. Waad u jeeddaa waxaasay wax u socdaan. Marka maalin ay dadkaas ay maalin farxadeeday u ahayd, laakiin xilligan hadda la joogo ma muuqato. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay wixii lagu arki lahaaba waxaa ka mar haddii meeshii midnimada ay ka dhacday oo ka nasiibka nasaar ay ka dhacday, aan calankaa shanta geesa uusan ka surrayn, wax weyn oo gooniyahoo la sheega hadda ma jiraan. Marka waxay ahaan lahayd haddii ay caradiina nabad tahay, labadii meeloodna ay mid yihiin, ayaan waxaan ka hadli lahayn maaragtay wixii aan ka qabno saas wey.
Iyadoo weli la kala taagtaagan yahay oo khilaaf uu jiro oo midnimo aysan jirin, waxaad leedahay waxaa weeye wax loo dabaaldega ma jirto.
Waxa weeye wax loo dabaaldegaa ma yaaliin. Koonfurta mid maaha, waad u jeeddaa. Maanta waxaa la abaabulaya waa doorashooyin baa la rabaa halliid. Waxaa la yidhi doorashooyinkii kursigaaga waa raran kartaa, sidii maaragtay adoo meeshaan ka yimid oo qabiilkaas waxaad geysan kartaa, adoo matalan ka soo jeeda Galmudugaad Kismaayaa lagugu xawilayaa lagu yidhi. Marka wadaayo waxa maaragta hashaca loo laga rarayo ayaan maanta maraynaa. Wax lagu farxaanaa ma yaaliin. Fariinta waxaan u leeyahay Soomaalida meel kastay joogtaba, kolley waa kala duduganta, waa kala manaadiq badan bay kala degtaay. Waxaan u rajaynayaa khayr badan. Adaa mudan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Anas Cabdi Xuseen. Maanta waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida oo dhan 1-da Luuliye, maalinta xurriyadda. Kulli Soomaalida meel walbay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo maalinta xurriyadda aan qaadana ah, waxaan u hambalyeynayaa meel walbay joogaan dhammaantooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan hambalyo u dirayaa meel walba ay joogaan sanad guurada 60aad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiina isku soo duceeya in sanadkan sanadkiisa kale aan ku gaarno barwaaqo iyo nabad iyo amni, iskuna tanaasula siyaasadaha kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha fiirnina ummadda dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed meel ba joogto. Waxaan leeyahay fiiriya midnimada guud iyo danaha guud oo inaga dhexeeyo, iskuna tanaasula. Waxaana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed badanaa waxa ala waxay sameeyaan markii xorriyadda jirto ee kale ayay sameeyaan laablakac ama wadaniyad. Markii laga baxana nin walba wuxuu taageeraa shakhsiyadiisa iyo ama qabiilkiisa, laakiin taas kale waa laga fiican yahay. Waxaa samaysaa isku tanaasula, fiiriya ummadda dhibaataysan oo meel walba ku dhibaataysan, kuwa qaxootiga ku dhibaataysan, kuwa xabsiga ku jiro, kuwa dalalka qurbaha joogo oo maanta ku nool dhibaatada aan dareemi karno. Marka si aan u helno dowlad midaysan oo annaga wada soconno oo awood leh, waxay u baahan tahay in la isku tanaasulo oo la fiiriyo danaha guud ee naga dhexeeyo. Marka nin walba siyaasadiisa guud uu asaga qabana ha lagu xushmeeyo si aan laiskugu khilaafin. Nin walbana siduu aaminsan yahayna ha lagu jeclaado, yaan micnaha loo fiirina caadifad ama qabiil, si micnaha aan u gaarno midnimo iyo wadajir. Cadowgeena waa u simannahay. Nin walba maanta cadowgiisa marka hortago waxaa lagu dili Soomaalinimo. Nin ku dhaha mala qabiil hebel kugu dila mala. Markii aad cadowga tagto ood ama dalashii aad tagto, wuxuu ku dhihi Soomaalinimo ku karantiilaya. Nin marka ma jiro oo ku dhahayo micnaha reer hebel baa tahay ama gobol hebel baa soo jeeda ma laha. Marka Soomaalinimadaas inaan midoowno danteena ku jirto. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo baan idiin rajeynaa sanadkan sanadkiis kale, iyo midnimo iyo walaalo qalbigan isku fura, aan isku duceyno meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey nabad ku noolaada insha Allah. Waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa 1-da Luulyo, maalintii xorriyadda aan qaadanay, waa 60kii sanad guurada 60aad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan hambalyo. Fikirkeennana waa inaan bedelnaa oo qabiilka iska tanaasulnaa, aanan dee aan u istaagnaa xornimo, aan u istaagnaa qarannimo. Mar walbo qarankeenna aan taageerno, qabiilka mar walba inaan iska ilownaa fiican. Waxaan leeyahay hambalyo meel walbaa joogtaan.
Waxaa la yidhaha Milyuun Colaad Aadan. Waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan maanta u hambalyaynaynaa 1-da Luuliya. Waa maalin aad noogu weyn xorriyadda Soomaaliya. Kaasa may waa is-su-aali kartaa wixii meel kasta Soomaaliya, meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaale Xasan Cali Kheyre. Waxaan rajaynaynaa 2030-ga inaynu hogaamiyaan insha Allah, sababtoo ayaka aan ku codsanayna waxa waaye waxtarka, horumarka iyo sida caalamka aan hadda oo nalooga aqoonsaday. Waa jeclahay adduun weynaha markaan ka degaayo sida gabdhaha adduun weynaha ay u nool yihiin inaan u noolaado, oo baasaboorkooda markii loo qaraacayo anna kayga sidaasoo kale loo qaraaco. Ya marka waxaan leeyahay soo noqda mar kale, waa idin taageersanahay. Nabad iyo nolol, guul.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Dareenkooda ayaan weydiinay, kaas oo ku aadan 1-da bisha Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya 1960kii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii, sidoo kalena ay midoobeen labadii gobol ee laysku odhan jiray waqooyi iyo koonfur. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa nala wadaagay dareen qiiro iyo farxad leh, kaas oo ku aadan habka ama qaabka ay u arkaan maalintan iyo weliba qiimaha ay agtooda ka leedahay. Waa Bareylka Case, SSTV.